Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirqoolkii ugu halista badnaa u dhigay Somaliland, waxaana uu qaadayay saacadihii ugu dambeysay tallaabooyin kama dambaysa oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo uu ku rajo weyn yahay inay is-hortaagaan aqoonsiga Somaliland ee dhowaan la filayo. Sanadkii ugu dambeeyey Xasan Maxamuud ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu u go'doomin lahaa Somaliland, inkasta oo tallaabooyinkiisa diblomaasiyadeed ay noqonayeen halbacaad lagu lisay. Haddaba maxay tahay tallaabada halista badan ee uu qaaday, ma ka badbaadi doontaase Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa la helay waraaq sir ah oo ka soo fakatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo loo dirayay waddamada nabadiidka ah ee waddanka Mareykanka cadaawadda iyo colaadda dheeri ay ka dhaxayso, si ay shaki ugu abuuraan kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Washington haatan calanka u sido. Waraaqdan oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u qortay dalal uu ka mid yahay Afghanistan, iyada oo maalinnimadii shalay ahaydna la arkay muuqaal ay ku aqoonsanayaan Somaliland oo si weyn ay warbaahinta Soomaaliya ugu baahisay baraha bulshada. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa inta aynaan u gelin muuqaalkan ayaa lagu fangareeyay dhaqaale tiro badan, iyada oo waraaqdana loo qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi si shaambadan loogu dhufto ictiraafka Somaliland oo Mareykanku uu uga shakiyo inay Somaliland nabadiidka gacansaar la leedahay. Waana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadaysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho toddobaadadii ugu dambeeyey, iyada oo doonaysa aragtida nabadiidka iyo Somaliland in ay isku lamaanayso si beesha caalamka iyo waddamada reer galbeedka ay uga shakiyaan Somalilandta nabadgelyada ku naaloonaysa iyo dimuquraadiyadda jiritaankeeda iyo waxa ay ku dhisan tahay nabadgelyadeedu oo ay iyagu ka dhigayaan qolyaha nabadiidka ah ee dhulka Soomaalida iyo dunida meelo badan ka jira, taasi oo ah istaraatiijiyadii ugu dambeysay iyo tallaabo ay kaga quusanayaan haddii ay u hirgasho iyo haddaanay u hirgelinba inay isku hortaagaan aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo shaambadaasi ay qaban laadahay Somaliland ayaa dadaalada tani ay iska daba imanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isku lifaaqday waraaqdaasi iyo dhaqaale badan oo ay ku doonayso in Somaliland iyo Mareykanka lagu kala shakisiiyo. Waana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo awoodda ay haysato, maadaama oo waddanka aqoonsiga Somaliland calanka u sidaa aanay xidhiirka u jari karin, ka hor iman karin amase jawaabo toosa siin karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo muuqaalkii ay maalgelinta tirada badan ku bixiyeen diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho aanu saameyn badan yeelan oo sidii ay filayeen aanu noqonin, hase yeeshee waa tallaabo wax badan ay ka filayaan oo isbeddela dhinaca Mareykanka iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kaga jawaabtay tallaabooyin aamusan, waxaana kow ka ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu waddanka Mareykanka ka digay, halkaasi oo lagu sii abaqaadayo qorshaha aqoonsiga iyo tiigsiga Somaliland ay leedahay oo haatan Washington calanka u sido. Wufuud sarsare oo aan hore Somaliland u iman jirin ayaana ku soo wajahan oo uu horseed u noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Shirqoolkan Xasan Maxamuud uu Somaliland u dhigay ee habeennimadii xalay ahaa la helay sirtiisa ayaan saameyn ballaadhan ku yeelanaynin xidhiidhka Mareykanka iyo Somaliland, iyada oo shaambadanina ay ilaa iyo haatan Hargeysa qaban laadahay. Xeeldheerayaasha oo dorasa diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska Afrika, xeeldheerayaasha isha ku haya diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska ayaa odorosaya in Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada reer galbeedka ee haatan sii xoogaysanaya oo gaadhay inay go'aansadaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aanay Soomaaliya haatan saameyn ku yeelan karin. Tallaabo kasta oo uu qaadana Xasan Maxamuud uu kala kulmayo fashil iyo mahadhooyin diblomaasiyadeed. Aqoonsiga Somalilandna waxa uu gaadhay shankiisii.